بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 308aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 74aad ee min suurati Daaha, aayadda 74aad ee min suurati Daaha. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Inahu man yaأti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, waman yaأtihi mu'minan qad camila alsaalixaati faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika jazaau man tazakaa. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum طariiqan fi lbaxri yabasa, fadrib lahum طariiqan fi lbaxri yabasa, laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Faatbacahum Fircaunu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum, waadalla Fircaunu qawmahu wamaa hadaa. Yaa banii Israa'iila, qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba atuuri alayman, jaaniba atuuri alaymana, wanazalnaa calaykum almanna wassalwa, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum gadbii, waman yaxlil calayhi qadbii faqad hawaa, wainii lagafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala fainaa qad fatannaa qawmaka min bacdika waadallahum assaamiriy. Farajaca Muusa ilaa qawmihi qadbaana asifa, qaala yaa qawmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana, afadaala calaykum alcahdu am aradtum an yaxila calaykum gadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii? Qaaluu maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina walaakina xumilnaa awsaaran min ziinati alqawmi faqadafnaaha fakadalika alqa asaamiriy. Faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun faqaaluu hada ilaahukum wailaahu Muusa fanasii. Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 308aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 74aad ee min suurati Daaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Inahu man ya'ti rabbahu mujrima, inahu shaniye man ruuxii ya'ti u yimaada rabbahu rabbigii qiyaamaha mujriman mid dembiile xaal uu yahay, fa ina lahu minkaas mankaasi waxaa u sugnaaday jahannama, naarti jahannama. Fa ina jahannama ayaa lahu midkaa u sugnaatay. Laa yamuutu dhiman maayo fiiha jahannama dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Waman ruuxii ya'tihi rabbi u yimaada mu'minan xaal uu yahay mid rumeeyey, qad camila camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaa ayagana acmaasha wanaagsan ee iimaanka la yimid, lahum waxay leeyihiin addarajaatu darajooyinkii alculaa ee sarreeyey, jannaatu cadnin nagaadigii jannooyinkeeda ayay leeyihiin, tajrii ay dureersanayso min taxtihaa jannada hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda. Wadaalika arrinkaa oo jannada iyo khayrka iyo barwaaqadaa ah jazaau man qof jasihiisa abaalmarkiisa waaye tasakaa dahirsanaaday oo xumaan iyo shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo bakti iyo bidci iyo macaasi ka dahirsanaaday, qofkaa ayaa iskale ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay suuratu Daaha. Waxaa inoo socotay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii Fircawn iyo dhex martay, asaga iyo Fircawn dhex martay. Waxaan soo aragnay in Fircawn uu la yimid dad saaxiriin ah, uu soo aruursaday, uu rabo inuu xaqa uga hor yimaado, mucjisada Nebi Muuse la yimidna uu ku burburiyo ayuu rabay. Markii fagaaraha laysugu yimid ee meesha laysugu soo fadhiistayna, Fircawn raggii uu watay markii ay sixirkooda iyo wuxooda tuurteen, Nebi Muusena ushiisii dhex dhig layidhi calayhi salaam, ee ushi uu dhex dhigay suxaradii waxaa u caddaatay Muuse waxa uu wataahi mucjiso rabbi inay yihiin ee aysan sixir ahayn, maadaama ay sixirka wax ka yaqaaneen. Waxayna islamarkaasi qalbigoodii kusoo dhacay islaamnimo iyo Allaha awooddaa iska.
Lehe mucjisadaas soo siiyey nebigiisii xaqaa u dilaacay inay raacaan. Ilaahay ayaa hanuuniyey, iimaan ayaa qalbigoodii ku dhacay, sujuud ayayna la wada dhaceen, sidaa ayay u toosnaadeen. Fircawnna talaa ku caddaatay oo waa ku fadeexoobay meeshii, waana looga guulaystay. Markaasuu rabaa inuu hadda boorka iska jafoo, nimankii ayuu canaan indhaha uga dhufto, yidhi: "Anoon idiin fasixin see ku raacdeen? Hortaro anaaba qaldanaay, markii horaaba macallinkiina ahay, ninkan Muusaaba sixirka idin baray." Been iyo wax kastuu isku daray, gabagabadina bootuu ku gabagabeeyey warkiio handadaad ayuu bilaabay oo wuxuu yidhi: "Lugaha iyo gacmahan si isdhaafa idinkaga jaraa, waana idin lalminah oo geetimireedka jiridiisaan idinka soo lalmina oo waa idin daldalaa." Sidaa ayuu ugu booteeyey. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay marka jawaab inay ka bixiyeen dadkii suxarada marka hore ahaa, laakiin mu'miniinta naqday. Waxayna yidhaheen: "Annaga kaa dooran mayno xaqa cadcad ee noo yimid iyo Allihina abuurayba, ee wax allaala waxaad xugmin rabtay haddaba xugmi. Annagu waxaan rumaynay Rabbigeen, si dembigeenna aan hore u galnay iyo waxaad nagu dirqisay oo sixirka ahaa intaba Ilaahay inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay ayaana khayr badan, asaga ayaana baaqi ahaasho badan, abaalmarinta Ilaahay ayaana ka wanaagsan waxaad adigu ku bootayne, tiisaana ka baaqi ahaasho badan." Iimaankaa dhabta ayay la yimideen. Sidaasaan kusoo aragnay. Marka mufasiriintu qaarkood waxay leeyihiin raggaasi ma dilay Fircoon oo ma ku fuliyo ciidkan iyo goodnigan mase kuma fulin? Qaar mufasiriintii kamida waxay leeyihiin waa ku fuliyey, waana la laayay, dhammaantood waa uu laayay. Waa ka qowlaa jiro marka Cabdullahi bin Cabaas laga warinayo uu leeyahay: subaxiina waxay ahaa asbaxuu saaxiriin saxaratan, subaxii waxay yimideen ayagoo saxaro ah, wa amsow shuhadaa'a, waxayna galabaysteen ayagoo shahiidiin ahoo Ilaahay daraaddii iyo diinta Alla loo dilay. Qowl waa qowlkaa. Qowlna wuxuu leeyahay waxba kuma uusa fulinoo Alla ayaa ka difaacay. Miday ahaataba hadda aayadda nooma caddayninoo inuu u booteeyey keliya naloo sheegay, inay badbaadeen iyo in la dilay nooma kala sheegin. Laakiin bacdulmufasiriin waxay ayideen inay badbaadeen, maxaa yeeley waxaa noo imaan doonta Nebi Muuse la dheelma qoomka in la yidhi oo badda laga tallaabsiiyey. Raggaa badda uu Nebi Muuse kala tallaabayana waa ayagii, sidaasaa la leeyahay. Marka inta badan inay badbaadeen qowlkaasa xoogaa daahirka iyo siyaaqa laga fahmaa bacdulmufasiriin sida ay tilmaameen. Qaarkoodna waxay leeyihin qaybtaas waaba lagu fuliye, Banu Israa'iilka kale waaye waxa la badbaadiyey, sidaasay leeyihin. Wallahu aclam, xaqiiqada Allah oge. Marka qowlkoodiyaa weli noo socday, inahu man ya'ti rabbahu mujriman. Aayadaha hadda cashirkeena ka bilaabanaya, mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Kasiirka oo kale waxay leeyihiin siyaaqa iyo qaabkay u socdaan marka la fiiriyo, hadalkii nimanka saaxiriintu ay dhaheen iyo wacdigoodii ay Fircoon u jeediyeen ayuu ka mid yahay, oo hadalkii saxaradu kasoo bilowday qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana, macnaha ay yidhaheen annaga wixii noo yimid kaa dooran mayno oo xujacada iyo Rabbigiina abuuray, annaga Rabbigaan rumayno noo dembi dhaafaayo. Warkaana ayaga warkoodiiyo weli socda waayo ayay leeyihiin, oo ay ayaga ku wacyigeliyeen Fircawn. Waxayna u sheegeen ciddii Ilaahay qiyaamaha markii la geeyey, laan haddii la dhinto adduunka qiyaamaha la aadaaho, Rabbigaa la hortegi doonaahe. Haddee markaa waxaa waaye ciddii qiyaamo Rabbigeed u tagta ayagoo mujrim ah oo dambaawday oo gaalowday oo kufri la timid. Hadda mujrimkan dembiilaha gaalnimaa loola jeedaahe, ilaan mu'mina aayadaha dambe tilmaameen oo kasoo horjeeda oo didkeedaahe. Marka hadda isagoo gaala qofkii qiyaamo Rabbi u tago, Rabbi inuu cadaabi doono, qofkii asoo mu'mina u tagana Ilaahay uu jannayn doono. Marka annagaa noogoo mu'mina inaan Ilaahay u tagnaan rabnaa, sidaa ayay warkoodii ku gabagabeeyeen. Innahu sha'niye man ruuxii ya'ti rabbahu, Rabbigii u taga, Rabbigii u yimaada qiyaamihii, mujriman, mid gaaloobay xaal uu yahay, mid dembaabay oo gaalnimo kalabsaday. Mujrimka hadda dembigan kii gaalnimadaa loola jeedaa, laakiin guud ahaan dembiiloo dhan ayaa mujrim la yidhaahdaa. Fa ina lahu midkaasi jahannama, naarta jahannama u sugnaatay. Midkii asagoo mujrim oo gaal ah Rabbigii qiyaamo u yimaada, naarta jahannama ayaa ma'wigiisi ah oo jahannama ayuu galaa. Laa yamuutu, dhiman maayo, fiiha, jahannama dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Dhimashona ma taalo, nolol qaablana ma taalo jahannama oo ha dhimanoo ha noolaan. Xaaladda ugu xun oo ibni aadamka ugu necab yahay waaye taas ayaa jahannamo taalla. Allaha naga koriye. Dariiqeeduna waa gaalnimo, iska ilaaliya waaye. Marka waman ya'tihi mu'minan, waman ruuxii ya'tihi Rabbi u yimaada qiyaamaha, mu'minan xaaluu yahay mid rumeeyey, qad camila camal falay, saalixan camal wanaagsan, qad camila asaalixaati acmaasha wan wanaagsanna sameeyey. Camal saalixa iyo iimaanka lama haraan, labadaasaa badbaadada qiyaamaha lagu helaa. Iimaanka marka qalbiga uu dego, jawaarixduna waa in camalka saalixa ka muuqdaa oo iimaanka dhammaystirkiisii ah. Fa ulaa'ika kuwaasi oo iimaan iyo camal saalixa laga helay, lahum waxay leeyihiin addarajaatu darajooyin alculaa sare. Jannadu waa darajaad kala sarsareeya, sidaasi waay. Jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeeda ayay leeyihiin, tajri ay dureersanaysa, min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha jannada dhexdeeda waay. Wadaalika arrinkaa iyo jannada iyo barwaaqada yaa iskale? Ilaahay cidnama magacaabee, tilmaan ayuu sheegay. Wadaalika arrinkaa jannada iyo darajooyinkaa sarsare jazaau man qof abaalmarkii waaye tasaka dahirsanaada oo xumaan dhan iska ilaaliya, gaalnimo iska ilaaliya, dembiyada waaweyn iska ilaaliya, shirki iyo macaasi iyo bidac iska ilaaliya, midkaas ayaa iskale ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Cid Oo marka dahirsanaata lagama xigo waayo jannadii. Marka qof walbay inaad isdahirto oo xumaan oo dhan ka fogaato oo gaalnimo waxa ugu weyn tahay aad ka fogaato oo tawxiid iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku dhegto ayaa badbaadadaadii iyo jannadaadii ku jirtaa qiyaamaha. Walaqad awxaynaa ilayka, walawallaahi qad xaqiiqe awxaynaa waan waxyoynay, ilaa Muusaa, Nebi Muuse intii ka ah, an asri ay asri dheelmi, antaa waa tafsiiriyo, an asri ay asri dheelmi, bicibaadii addoommadaydii la dheelmo, fadrib yeel, lahum ayaga, dariiqan jid u yeel, jidkoo filbaxri badda dhexdiisa ahaaday, jidkoo yaabasan qallalan, laa takhaafu xaal aadan ka baqaynin, darakan haleelid lagu haleelo lagaa daba yimaado, min Fircawna aadan uga baqayn, Fircawn uu ku haleelo, Fircawn iyo ciidankiisu inay kaa daba yimaadiin adoon ka baqaynin, walaa takhshaa adoon ka cabsanaynin, qaraqan macnaha maashood iyo biyaha inaad ku maashootaanna, badda inaad ku maashootaanna adoon ka baqaynin, jid badda ka dhex samee. Sidaa ayaa lagu yiri Nabi Muuse. Fa atbacahum Fircawnu, fa atbacahum Banu Israa'iilkii Nabi Muuse la dheelma la yidhi waxaa soo raacay Fircawnu, Fircawnaa soo dabagalay, bijunuudihi maca junuudihi, ciidamadiisu ayadoo ay la jiraan, Fircoon iyo ciidankiisiyaa soo daba dhigtay. Fakhashiyahum waxaa daboolay Fircawn iyo ciidankiisii, min alyami badda xaggeeda, maakii khashiyahum daboolay, tii ka qabsataa ka qabsatay. Wa adalla Fircawnu, Fircawn waa dhumiyo, waa baadiyeeyey, qowmahu qowmkiisii uu watay, wamaa hadaa mana hanuunin, dariiq toosanna kama bixin, waa uu la dhumay, meel xunuuna la aaday waay. Fircawn waa dhumay, meel qalloocanuuna kala baxay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waay. Hadda Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka qisadii ayaana loo wadaa. Markii Fircawn uu sidaa ku booteeyey, xaalkuna meesha kale istaagay, Banuu Israa'iilna marka ay Nebi Muuse calayhi salaam rumeeyeen intooda badanna, suxaradii wixii dhan oo intii Ilaahay iimaan ugu talagalay ay soo raaceen reer Bani Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam. Hadda Fircawnna uu booteeyey, habeenkii ayaa Nebi Muuse waxaa loo waxyooday: la dheelma addoommadayda, habeennimo la dhaqaaji, la baxaa la yidhi waay, kala bax magaalada xilli habeena la bax oo la carar. Nebi Muuse iyo markaa reer Bani Israa'iil waa la baxay, waana soo dhaqaajiyeen. Cararkii ay cararaayeen, waagii markuu baryay badda ayay yimideen iyo xayb. Fircawn oo markaa ka war helay inay baxeen oo ka xanaaqay inay ka fakadaan darteed, waagii markuu u baryay magaalada hal qof ka waayey, ciidan wuxuu heli kara ayuu intuu isku daba leexsaday ayuu soo raacdeeyey, waa soo buriyey. Say isu soo raacdaynaayeen oo u dabagalayay, baddi ayay ku yimideen Nebi Muuse iyo qowmkiisii. Fircawnna gadaashoodii ka yimid. Markaasay arkeen Nebi Muuse raggii la socday, Fircawn iyo ciidankiisii arkeen, intana badday ka arkeen. Waxay yidheen: war halkan waa baddi, Fircawn iyo ciidankiisiina waa kuwaan, annaga gacanaan ku jirnaa, innaa lamudrakuun. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa nala helay, waatan baddi, meelaan u marna male, Fircawnna waa kan iyo ciidankiisii, gacanaan galnay, waa ba'nay, sidaasay yidheen. Marka balse Nebi Muuse iimaankiisi ayaa buuxa, Ilaahay ayuu ku kalsoon yahay. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin ayuu yidhi. Ma jirto warkaas, Rabbigay ayaa ila jira, asaana igu hanuunin doono dariiqa aan ku badbaadayno. Markaasaa Ilaahay u waxyoodo, waxaa la yidhi: ushaada badda ku dhufo. Ushi ayuu Nebi Muuse badda ku dhuftay, 12 jid ayaa ka furmay oo jid caadi oo qallalan oo carro ah ayaa ka furmay. Markaasay 12kii qabiil oo ay ahaayeen reer Bani Israa'iil ayay 12kaa jid kala mareen, markaasay ka gudbeen. Ciidankii Nebi Muuse la socday ee reer Bani Israiil kii ugu dambeeyey markuu baddi ka baxay, Fircawn iyo koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey badda ay soo wada dhex galeen, kuwaana ay wada baxeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baddi haddana isku soo celiyey. Watruki lbaxra rahwan aa layidhi. Markaa Nebi Muuse badda ayadoo sidii u furan iska tag adigu, kooxdaana la baanshayn doonaa, Fircawn iyo kooxdiisaa lagu baabi'in rabaa. Baddi markay galeen ay dhex istaageen, baddiya amar la siiyey haddana sidaadii u naqaa la yidhi, dukum daakum. Meeshaasay Fircawn iyo kooxdiisii ku maashoodeen kuna baaba'een. Awoodda Ilaahay waa taasaa, cid kastoo baadil iyo edabdarra la timaada Allah subxaanahu wa tacaala waa baabi'iyaa, waana halaagaa adduunyadii gabagabadeedii, aakhirana ciqaab iyo ayaa sugaaya marka iyo jahanamo wa. Suuradaha marka qisadana meelo badan oo kale faahfaahsan, Suuratu Shucaraa oo kale ayay noogu sii imaan doontaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee owxaynaa waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse intii ka ah, an asri ay asri dheelmi, bicibaadii addoommadaydii la dheelmo ayaan u waxyoonnay. Fadrib habeen la bax waay, macnaha fadrib yeel, bimacnaa fajcal waay, u yeel, lahum addoommadaydii, dariiqan waddo u yeel, jid u sameey, dariiqoo filbaxri badda dhexdeeda mara, dariiqoo yabasan qallalay oo jid qallalan oo caadi oo la mari karo cara ah u sameey. Laa takhaafu xaal aadan ka baqaynin, darakan haleelid iyo ka daba imaasho lagaa daba yimaado, min Fircawna, Fircawn xaggiisa aadan uga baqaynin, haleelid iyo ka daba imaad Fircawn kugu yimaado adoon ka baqaynin. Walaa takhshaa adigoon cabsanaynin, garaqan filbaxri maanshooso ama badoo lagu qarqo lagu maanshoodana adoon ka baqaynin, Fircawn uu kaa daba yimaadana aan ka baqayn oo aamina, dariiqaa qaleelkaa ka baxa ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay amarkiisa raacdo, rasuulkiisa dariiqiisa aad marto, dariiqa aad ku badbaadayso fi dunya waalaakhira Ilaahay ayaa kuu haaya, meeshuu doonoon Alla kugu badbaadinaa. Fa atbacahum kuwaasi waxaa dabagalay, fa atbacahum qowmu Muusa waxaa soo raacay, Fircawnu Fircawn ayaa soo dabagalay oo soo raacdeeyey, bijunuudihi maca junuudihi ciidamadiisa iyadoo ay la jiraan. Macnaha Nebi Muuse waa la dheelmaday ciidankiisii, baddana waa kala tallaabay. Markuu baddii kala Sii talabaaba Fircawn iyo ciidankiisii ordaayaa soo dabagalay, baddi ayuu la soo dhex galay asagana waay. Marka hadda maxaa qabsaday? Fakhashiyahum, Fircawn iyo ciidankiisii waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda, maa khashiyahum, wixii daboolay. Lagama sheekay karo, lagumana faahfaahin karo, lagumana fahamsiin karo sii qabsataye, laakiin wixii ku dhacaa ku dhacay. Fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum waa hadal weyn waaye, arwarkooda laguma dhammaystiri karo, kamana dhargaysid, fahmina ma kartid oo guntiisa dambe gaari ma kartid. Ilaahay bisaaba oge tii ku dhacdaa ku dhacday nimankaas, tan ka qabsatay oo kale markaas oo kale wa. Fakhashiyahum, Fircawn intii la socotay waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda, maa khashiyahum, wixii daboolay. Balaayaa qabsatay, wax laga sheekayn kara maaha waay. Waa ku baabi'een. Dariiqa xaqa iyo dariiqa baadilku mar walba meelahaasay ku kala dhammaadaan. War jidkaad marayso qof walbuu dib u fiiri, dariiqaagu ma dariiqi Fircawna oo baddoo lagu maashooday iyo balaayo ku dhammaan doono, hoog adduuniya hoog aakhira ku dhammaan doono, mase waa dariiqii nebiyada Ilaahay ee jidka Ilaahay raalliga ka ahay oo tawxiidka ahee toosnaay oo jannada tagaaya, adduunyadana barwaaqo ku dhammaan doono? Ma jidkaasaa? Bal gadaal isu fiiri, qof walbow dariiqaagii bal iska hubi. Cid kale iyo qof kale adiga ha ku xumaynin, hana ugu daryeelin, ee adigu dariiqa aad ku socoto bal iska ogaaw oo keliya wa. Ilaahay wuxuu ihi: wa adalla Fircawnu, Fircawn waa dhumiyey, qowmahu, qoomkiisii, wamaa hadaa, mana hanuunin. Ballanqaadkii beentahay waa dhumay. Ilaan Fircawn aayaad kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay qoomkiisii inuu ku baabacsaday, uu yidhi: anigaa idin hanuuninayo, marka aniga waxaan arkoon ra'yigayga ka arka aan idin tusinaa. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi, waddada toosan oo fiican oo fiicnaanta badan labisaana idinku hanuuninaa, waata Fircawn yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi beenuu sheegay, waa dhunshay oo cadaab aakhira iyo cadaab adduunya kusoo hogaamiyey, mana hanuunin qoomkiisii. Waado Fircawn hadduu yahay. Qoladii marka badda laga badbaadshay ee reer Bani Israa'iil ahaa oo baddi ka baxay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin kale usii galay oo fara badan oo lala ballamay, qaladaad galay, arrimahoodii iyo qisadoodii yaa weli Ilaahay noo sii wadaa. Reer Bani Israa'iil dad aad u dhib badanay naqdeen. Yaa Bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyow, qad xaqiiqee anjaynaakum, waa idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiini oo Fircawn ahaa ayaa idinka badbaadinay. Wawaacadnaakum, waa idinla ballannay, jaaniba tuuri, buurti dhinaceedii, dhinacii al aymana ee midigeeyey, buurta dhanka midig idinka xigtay ayaa idinkula ballannay, si kitaabkii Tawraada laydin siiyo waay, oo Nebi Muuse kitaabkii Tawraada ood ku dhaqmi laheedeen oo dastuurka nolosha idin ahaa lahaa kitaabkaa la idin siiyo. Wanazalnaa, waa dejinay, calaykum, korkiina reer Bani Israa'iilow, almanna, malab cireed. Manna waa malab cireed, waxyaaba macaan oo malabkiiba mac oo dheda camal cirka uga soo da'ayo waay. Malab cireed ay culammadu iskaga magacaabeen marka waay. Wasalwaa, iyo shimbiro buurbuuran. Marka haddee manigaasi iyo shimbirahaasi buurbuuran oo aad iska qalanaysaan oo iska dubanaysaan oo hadda hawadan marka ay marka idinkugu soo bislaanaysa iska cunaysaan, waa markay tiha ku jireen ayaan idin siina, Ilaah yidhi. Kuluu cuna, waxaan idin dhahnay waayo, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay midkiisa macaan ama midkiisa xalaasha ah. Tayibaat alxalaa'il, alxalaal waa lagu magacaabaa. Tayibaat waxaa kaloo lagu magacaabaa alladaa'id, waxyaabaha macaan ee lagu macaansado. Min tayibaati maa rasaqnaakum, shay midkiisa macaan ama xalaashaa cuna, rasaqnaakum, aan idinku quudinay. Walaa tadqow, ha kibrina, fiihi, risqigaa Alle uu idin siiyey dhexdiisa ha ku kibrina, ha ku qooqina oo ha ku kibrina, fiihi, risqigaa Alle uu idin siiyey dhexdiisana war ha ku kibrino, ha isqaadqaanina waaye. Risqiga Alle idin siiyey iska cuna, hana ku kibrina. Oo markaa fa yaxila, fa bisababi an yaxila, inuu waajibo sababteed, calaykum, korkiina, ghadabii, caradaydu, oo hadda kibirku waxay keentaa caradii Rabbi waaye. Waman yaxlil, qofkii uu ku waajibo, calayhi, korkiisa, ghadabii, caradayda, qofkuu ku dego, ku dhaco, ku waajibo, faqad hawaa, qofkaasi waa hoobtay oo hadda naar ayuu u hoobtay oo waa halaagsamo, waa khasaray. Hawaa waa khasaaray oo waa halaagsamay, oo macnaha waa hoobtay oo naar ayuu ku daatay, waa hoogay, waa ba'ay waay. Wa innii anigu, ayuu Ilaahay yidhi, lagafaarun, allihii u dembi dhaafaan ahay, liman, qofkii, taaba, toobadkeena, wa aamana, alla rumeeyey, wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma markaa kadib ihtadaa, hanuuna, qofkaana waa u dembi dhaafaa, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu nooga sheekaynaa reer Bani Israa'iil markii Ilaahay ka badbaadiyey, baddii laga tallaabiyey, Fircawnna badda lagu halaagay. Meeshaa warkoodii laguma simine. Ilaahay wuxuu leeyahay markii la dhaqaajiyo nimcooyin badana Ilaahay u galay, baddii markay ka soo baxeenba dibi caabud ayay galeen. Oo hadda waatan markay baddii ka soo baxeenba Nebi Muuse uu la socda calayhi salaam waxay arkeen dad sanamyaal caabudaaya, dad sanamyaal iska caabudaaya ayay arkeen. Markaasay hadda waxay yidhaheen: Muusow, ilaahya noo sameey, ilaah noo sameey, sidii dadkan bay ilaah u leeyihiin. Yaa Muusa ajcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waatay hore ka dalbeen sanamyadii. Baddi markii ay kasoo baxeenba wixii Fircawn lagu halaagay ayay la yimideen oo waxay yidheen: ilaahyadan mid un kamid a annagana ilaah noo sameey, dadkan ba ilaahyay leeyihiine. Markaasuu Nabi Muuse la war jaahiliina tihiin, balaaya qabaye, nicmada Rabbi idin siiyey muu jeedaan miya? Wuu u canaantay Nabi Muuse calayhi salaam. Hadda marka sidaasuu uga dhiciyo meel u dhigay. Bacda daalika Nebi Muuse wuxuu aaday miiqaadka Rabbigiis. Rabbi ayaa la ballan galay oo la yidhaahday markaa mujeedaa jaanibi tuuri alayman imaw, buurtii lagula hadlo Tuuri Siinaa imaw la yidhi, kitaabkii ayaa lagu siinaha la yidhi Tawreeda oo ummaddu ay ku dhaqmi lahayd kuna toosi lahayd. Kitaabkii markuu Nebi Muuse calayhi salaam kusii maqnaa, Nebi Haaruun ayuu la ballamo u.
Uga tagay. Wuxuu yidhi: "Qoomkii waa kuwaana, adaan kaaga tagay, sii ogaawo, qoomkii iga gadaal noqo, mas-uuliyadda adiga iisii haay." Hadda marka mujeedaa warkoodii ha maqlin, sii ilaali. Intuu sii maqnaa, balaayo qaba Saamiri la yidhaah aa dibi u sameeyey, dibigii caabudeen. Hadda ayagoo dibigii caabudaya loo sheegay sida qisada soo socota, aayadaha soo socota Ilahay noogu sheegaya. Nebi Muuse waa soo cararay, waa usoo laabtay, tiiha lagu riday oo hadda waa la imtixaano. Markay waraareeyeen oo magaalada Dimashq la yidhahdo gala la yidhi, magaalada la yidhahdo maaragta Baytulmaqdis gala la yidhi, oo yidhaheen geli ma karno, ee markaa Ilaahay tiih uu ku riday, 40 sanoo tiiha ay qabsatay oo saaka mawshu ka guura oo caawo caawo meeshu saaka ka guura soo degaas, caawo subaxii meeshii kasii bilaabaa, haddana wareerkaa ku jiro. Ilaahay wuxuu haddana ugu naxariistay tiiha markay galeen, shimbiro ku kuusan oo cayilan oo duban oo diyaarsan oo ay iska cunayaan ayaa loo soo daayay, iska qabanayaan, iska qalanayaan, ay iska cunayaan. Sidoo kalena iyo maaragtay malab cireed, wax malab u egoo macaan badan oo xalwo xalwo ah ee cirka kasoo da'aya, sidii dhado usoo da'aya oo dhagax uga soo da'aya, iska cabayaan. Dhagaxi Nabi Muusena waxaa leeyahay ul ugu dhufo, 12 iloo biyaa uga burqanaysa, iska cabayaan. Noloshaa barwaaqada Ilaahay geliya. Ilahay wuxuu leey: "Intaasaa Ilaahay idiin nicmeeye, war maad ku cibro qaadataan?" Haddana Allah subxaana watacaala naxariistiisa unoo caddaynaaho kuwa dibiga caabudo marka Ilaahay soo badbaadiye kadib, dib hadday u toobad keeneen, haddana Ilahay waa ka toobad aqbalaa. Ilaahay ciddii toobad keenta waa ka toobad aqbalaa. Towbada albaabkeeduna marnaba ma xidhmo. Dembi kastoo la galana waa laga toobad keeni karaa. Dembi aan laga toobad keeni karin haba yaraatee ma jiro waayo. Dembi kasta oo aad ka toobad keento, si dhaba uga toobad keentana, Ilaahay waa kaa aqbalaa, haddii aysan naftu dhuunta imaanin. Qofku nafta markay dhuunta usoo istaagto oo qarqaradii uu gaaro, haddee toobada laga aqbali maayo. Qoraxa meeshu u dhaco hadduu kasoo baxana, si guud toobadii oo dhan qofna laga yeeli maayo. Intaa wixii ka horeeya qofku waa toobad keeni karaa, labada xaaladood wixii aan ahayn. Ilahay wuxu uhi: "Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waa idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiini Fircawn ah ayaa idinka badbaadinay, wawaacadnaakum, waa idinla ballan galnay, jaaniba tuuri, buurti dhinaceeda, buurtii alaymana ee midigaay, buurta dhinaci alaymana midigaay, dhinacii alaymana ee midig xigay. Wanazalnaa, waa dejinay, calaykum, korkiina, almanna, malab cireed ayaan idinku soo dejinay, iyo wasalwa, shimbire kuuskuusan. Kuluu, cuna ayaan idin dhahno Ilah yidhi, min tayibaati maa, shay midkiisa wanaagsan oo xalaasha ah ama midkiisa macaan, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Walaa tadqow, ha kibrina, fiihi, risqiga dhexdiisa ha ku kibrina, fayaxila, fa bisababi an yaxila, markaa inuu idinku dego, idinku waajibo korki, calaykum, korkiina, qadabii, caradayda sababteeda, oo markaa kibirkaa sabab idinkugu naqdo caradayda in idinku dhacdo. Waman yaxlil calayhi, qofka korkiisa uu ku dego qadabii, caradayda ay ku waajibto, faqad hawaa, qofka waa halaagsamay. Wa inii anigu lagafaarun, alla dembi dhaafid badan ahay, aluu Ilaah yidhi, liman qofkii taaba, Allah u toobad keenay, wa aamana rumeeya, wa aamana rumeeya oo wacamila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma markaa kadibna ihtadaa, hanuunay oo dariiqa xaqaa qabsaday, qofkaa kuwa Alla u naxariis badan ayaan ahaa, ayuu Ilaah yidhi. Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusaa? Darsigeena meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.